Soomaaliyey, waxaan ciyaar ciyaar ba ahan. Ashraf iyo Qooqaayo waxay wadaan yaa waxa waaye qof walboo Soomaali.
Qooqaaga dadkii dhalameeye, Qooqaaga ma Ashraf ula saaxiibay? Maxaa weeye diracyada dharka dumarka la xiranaya? Dharka dumarka goormay xaragada noqotay? War waxaan
Magaalada Nairobi, saaxiibyaal, sida aan la socno, waxaa ka dhacday xaflad runtii dhaqan xumo lagu soo bandhigay. East Africa Somali Award ayaana loogu magac daray. Qooqaaga qaranka ninkii ahaa weliba Ashraf ayaana ka soo muuqday xafladaasi oo hadalheyn xoogan ka dhex dhalisay baraha bulshada. Raggaas waxaa la xaqiijiyey in ay markaasi u shaqeeyaan kooxo ama hay-ado qoomuluudnimada ama yacni laga roonayaasha, aan u adeegsado ereyga laga roonayaasha, inay u shaqeeyaan ayaa hadda banaanka soo baxaysa, maadaama raggaasi la arkay ama Somali East Africa Somali Award ee magaalada Nairobi ka dhacday ay ku soo bandhigeen iyaga oo wata xiran lebiska dumarka, lebis horey loogu arkay rag runtii laga roonayaal ahaa oo dunida caanka ahaa. Baraha bulshada hadalheynta keliya waa nimankaasi Ashraf weliba Qooqaha qaranka oo la arkay iyagoo markaasi magaalada Nairobi kusoo bandhigay yacni dhaqan xumo aad iyo aad u weyn. Haddaba barnaamijka aynu ku eegi doonaa, saaxiibyaal, hadalxeynta xooggan ee ka dhalatay arrinka maxaynu kala socnaa. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Bal barnaamijka iga like garee, saaxiib, dhammaantiina share garee, dhammaantiina saaxiib la wadaaga asxaabtiina. Balse saaxiibyaal, muuqaalka uu meel fog inuu gaaro, saaxiib, hadday tahay markii ku horreysay ee channelka ay soo booqanaysidna, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar. Aad aad mahadsantiin. Magaalada Nairobi, Qooqaha qaranka iyo weliba ninkii Ashraf ahaa. Ashraf horta inta badan hadalheynta ugu xoogan ama fursada lagu riixi jiray waxay ahayd yacni aan yidhaahdee laga roon, tiimka laga roonayaasha. We don't know in ninka kuma xaqiijin karno, yani sharaftiisana meel ugama dhicin, laakiin waa wixii la hadalhayay ee commentiyada lagu soo qoray ee sida aadka iyo aadka loo hadalhayay. Haddaba maxaa ka runa dhaqan xumadaasi lagu soo bandhigay magaalada Nairobi? East Africa Somali Award xaflad loogu magac daray lagu soo bandhigay magaalada Nairobi, qaabkee loo hadalhayaa? Raggaasi falkaasi anshaxumada ahaa ee ay halkaa kusoo bandhigeen, rag waaweyn oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed ayaana xafladaasi kala qayb galay. Maxaa gacanta looga qaban waayey oo loo dhihi waayey waxaan ka jooga xafladan? Horta micnaheedu waxay daaran tahay, yani we don't know. Qof TikTokeraa jiro, waxaa leeyahay sanadkan waa soo dadaashay, TikTokaga muuqaalo badanaa soo gelisay, waad u qalan tahay. Naag baa la siinaya, waxaa leeyahay niikadaa badisay sanadkan, TikTokaada niiko fara badanaa soo gelisay, awardkana ku guuleystay ama abaalmarintan. Xafladan waa lala yaabay, hadalheen xoogan ayna markaasi dhalisay. Maxay daaran tahay? Ma dad bulshada wax kusoo kordhiyaa yani lagu abaalmarinayay? Maxay ahayn hadda nimankan arrimahan, yani falkan foosha xun ku kacay, dareeskii haweenka, dareeskii yani lebiskii raggii lagaroonayaasha ee caalamka uga caansanaa lagu arkay, yani ay soo bandhigeen, maxay Soomaalidu ay kusoo kordhiyeen? Yaa yaqaano? Hadalladaasi ama ficiladaasi waxay noqdeen ficilo runtii aad iyo aad hadalhayn u dhaliyay. Bal saaxiibayaal, yani waxba hadalka idinku daalinay, ilaa arka muuqaalada, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahow nacafi, ilaahow nacafi. Adduunyada reer Shixsaxaaqow, adduunyada reer Shixsaxaaqow, maanta nagu mahadho badan ah. Adduunyada maanta nagu mahadho badan ah. Kooba dhaha reer Shixsaxaaqow, meel kasteedu joogtaanba fariin baan idin soo diraya. Anigu talada waa iga qaadataan. Aada iyo aada iyo aada iyo aada waxaan uga xumaaday baan arkay inankii yaraaya Qooqaaga misidana u dambeysay. Ya war qof quriyaato intuu qabto Somaliland keeno jeelka geeya miyaa la waayay? Mise inankaa waynu ka maaranay oo si dadka dhintaa looga samra? Ya adduunyada Ilaahay, ma hadduu Ashraf siduu u eegaya igaga daran. Looyo looyo, anooya albaabka ii xidha, alla anooya albaabka ii xidha, alla min raashax saxaaqan khaniisnimo ku daawan karaya, alla anooya albaabka ii xidha, alla cidadaa calool ku jabtay dhaqankii oo alla waad inaceebaysay, alla waad inaceebaysay, alla maxaa sawirka kala doontay Ashraf, alla maxaad u eegtay, maxaa toobka kuu geliyey, war meed iskaran weyday.
Alla talaayo talaayo, qadane alla qadane alla qadane, khayr maad sameyna, waad iska haysan layd inankaaya sharkiisa iyo khayrkiisaba waad iska haysan layd. Alla waynu ceebowna, waynu baano, cadowgeen baynu u jabna.
Qooqaaga dadkii dhalameeye, qooqaaga ma Ashraf ula saaxiibay? Maxaa weeye diracyada dharka dumarka la xiranaya? Dharka dumarka goormay xaragada noqotay? War waxaanay raggii wadankii dhalinyartii way fasaahadeen. War waxaanay xaggee bay kasoo baxeen? Waxaanay meeshay kasoo baxeen ii sheeg. Kole wax maqlay xaranay kasoo baxeen ma maqlaayay. Waa maxay dadkan gorgoradaha xirtay oo masraxa la imaado futada kor u taagaya? Maxaa wey? War aawo dadkii muslimiinta ahayo, dadkii caadigaha mey? War waxaanay caruurtii fasaadiyeen. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, bal waxaa fiiriya, bal fiiriya, bal fiiriya noocaas, noocaasoo noocii dhagax lagu dili jiray soomaa. Maxaa wey dadkan alaabta gorgoradaha dumarka xiran oo keeshilada xiran? Maxaa qal futada taagaya? Nacalahi qalbadaa biyo ku dhawas. War naga fariista meel makhnuudi makhnuudi dhashay. War waxaani ma maxaa weydi? Awo dadkii muslimkii, awo wadaadadii, awo culimadii? War waxaani niyahow, waxaana ha laga qabto meesha. Ashraf iyo ninkan waa laba khaniis, waa laba dhadig niyo. Ka qabto waxaa wadanka niyo.
Laakiin labadan iyagu maxay la wadaagaan? Labadan waa nin nin kala guursaday wey. Labadan qof waad garanaysaa bay ila tahay, oo maanta Soomaalidu aad bay u hadal haysaa, oo rag iyo dumar waxa ay yihiin ayaa la kala garanaya, oo islaan ayeydayo baadiye joogta haddii la tuso waa yaabaysaa, ay waxa ay ku sheegtana garan mayso. Laakiin labadan iyagu maxay la wadaagaan? Labadan waa nin nin kala guursaday wey. Kan la guursaday waxa uu qabaa mare suuda oo calal ay ka laalaado. Labadanina xalay iyaguna maryo noocaasay wateen oo suud, maro dheer dhulka ay jiitamayso, wax aanan horay weli u arag wey. Ama ciddii guursan lahayd ayay raadinayaan iyaguna. Waa wax aad iyo aad u falxun wey. Waa arrin ayaan daraa wey in dadkii Soomaaliyeed waxaan iyo waxa la midka ah ay wax iska caadiya la noqdeen. Waa qayb ka mid ah dhaqanada aadka u xunxun ee dadkeena Soomaaliyeed loo keenayo wey. Haddii aan la iska qaban, bulshaduna kuwan iyo kuwa la midka aysan ka hor imaana, caruurtiina iyo mustaqbalkiina bay saameyn ku keenaysaa. Waxani waa wax loogu talagalay in idinka laydinku dhibaateeyo mustaqbalka dambe. Dadkani waa soo bareereen, waxyaabahana wadday ka soo bilaabeen. Waddadu say ku wadda, waddada weyn bay kugu ridaysaa. Marka waxaan leeyahay, waxaanay hadal badan isaga khasaarin mayee, war inta goori goor tahay ilmahaaga badbaadso, ilmahaaga badbaadso. Weliba dumarka Soomaaliyeed baa ugu darna. Hadda ninkan Hi Guys ama Ashraf, ninkani waxa ay dhihi jireen waa nin dadka aan skin careka iyo maxay ahayd waxyaabihii kareemadii la ismarinayay beledii dadka aan isticmaalin suntooda, waxyaaba noocaas ay ugu yeeri jireen baa layidhi. Marka waa ayaan darro weyn wey, laakiin ilmahaagay ka jaranta. Waxaan haddaad wax caadiya ka dhigtid, mustaqbalkeenna, mustaqbalka ilmaheenna, mustaqbalka dambe bay waxaanay wax caadiya noqonayaan. Waa dhaqan weeye foolxun, waa mashruuc la rabo dadkan in lagu dhibaateeyo wey. Awalba dowlad la'aan haysatay, nolol aan haysan. Marka haddii waxyaabahaas iyo wax la mida ay ugu soo darsamaan, waa wax aad iyo aad aad uga shalayn doontaan wey. War inta goori goor tahay waxaanaan iska qaban. Fariin bay dirayaan, dhaqan xumadoodii inay hirgeliyeen bay dirayaan, dad badanna waa ku dayanayaan. Marka inta goori goor tahay, war ha laga hortaga waxan. Adiga daawanaya, sidoo aragta?
Soomaaliyey, waxaan ciyaar ciyaar ba ahan. Ashraf iyo Qooqaayo waxay wadaan yaa waxa waaye qof walboo Soomaali, dowladda, shacab, nation, culturekii Soomaaliyeed iyo diintii Soomaaliyeed ayaa lagu soo duulay. Waa duulan adduunyada ha u arkina, wadan baa lagu duulaa, nuclear baa lagu dhuftaa. Cultureka haddii lagaa baabiyo iyo diinta, waxay jira matid. Waxa waaye nationka waa 20-ka milyan oo Soomaali, waa duulan cad ayaa lagu soo qaaday oona meel loo hooyo walba, aabbo walba, dowladda, dadka waxgaradka, waxaan dadka nuucaana suubinayaan oo xunufta lasoo baneysanayo oo futada bar lagu qelinayo, ka dambe waxaa ka dambeeyo yaa qaniisnimaa ka dambeyso oo live adinkuu daawanaysiin, live qaniisnimaa aa wallahi ka dambeysa. Haddaana waxaan laga dhiidi jir nimankaana ha la soo xixiro, meesha lagu arkana wadaadada inay ka fadloodaan oo luud.
Xalay xafladii dhacday, xafladii shayaadiinta, waxaan ku yidhi xafladii Ibliis of the year baa xalay la qabtay. Kuwa timaha ciraystay oo finish wiilashii, waxaan ku yidhi kuwa jacaylada xarkaha isugu xidhay. Markaasaa la the love of the year intaan sir ma isqabanto maya baa la reer baadiya tahay, waa duqowday. The love of the year baa la yidhahdaa.
Princess ahaa marasaa u daba jiidaysaa layiri, jiidis u qaadis of the year. Kii Marcos ahaa alaabbaasaa loogu buufinayay, markaasaa layisi carfin of the year. Muxuu xayeysiinayaa? Moon, moon. Kaygu waxa weeye Black Wood, kooduna waa moon, moon. Waxbaasaa xalayto laysugu shubay. Waa dadkii sanadkaasoo dhan soo carfinayay baa layidhi. Kiibaaba iigu daranba Ramadaanta dadka ka ballaadhin jiray, shiikha iska dhigayay. Markii xalayto xafladda waaba kanba, kiiba maahaba boqorka shayaadiinta. Xilliga Ramadaanta markii la xirano waa shiikh, 9-ka bilood oo kalena, 10-ka bilood oo kale mise 11-ka bilood waa shaytaan. Waa kan ugu weyn daymoonka Soomaalida wey. Qooqaagii oo lagu dhegan yahay baan arkay. Qooqaago, maxaa xafladda u tagtay? Maxaa dharkaa u xiratay? Isu ascarfiye. Maxaad dharkaa u tagtay? Maxaa dharkaa u xiratay? Maxaa Ashraf la socotaa? Qeybta xun mooyaane qeybta fiican kamaba fikirayaanba. Soomaalidan kuu sheegaya, wanaaggii baa nala ka qaaday, xumaantii baa Ilaahayna baray. Sidaa ma ahayn, saanay hayd. Yaa baabaha iyo huluf baan ku yidhi, caqligii baa zerona noqday. Dharka lagu qabsaday waa dhar fashion a, fashion of the year baa la yidhaahdaa alaabtan. Waxaan ku yidhi dadka caalamka ah malaayiin bay ku fadhiyaan, ayagu shay bayba ka dalbadeen, originalkoodu malaayiin buu ku fadhiya. Waayoy, sideebay marada u dheeraysta? Oo maxay u dheeraysan waayeen? Intay dheeraysta war kastuuma soo xidho, kastuuma soo xidho baan ku yidhi. Ashrafo, adiguna walaale macaan aan kula taliye, gym gal, alaabtaan kugu taalla iska jar ama aniga isiya, anaa ku dagaaltegayo, xal kale male. Gym gala, waxaan kugu yaalla iska jar. Wallaahi, wallaahi, meesha shayaadiinta xalay laga casuumay waxaa moodaa in loo dabaaldegayo markii la aadi jiray wixii muxuu ahaa gaaladu aadi jireenoo habeenka shayaadiinta bay waxaa xidha oo noocaa iska wada dhigaan gebigoodaba cagaagida waxa u kala garan waaya. Guryihiina isku carfiya. Cadarka lacagba laguma qaadanayn baa layidhi, 300 iyo 200 baa lagu qaadanaya. Macal kuwii Muqdisho baaba iga daranba oo usoo baxsanayo. Hayaay, war maxay haya annaga? Ama gabdhuhu ha heshiiyaan ama maxkamadda ha nolo dadejiyo. Soo meeshan ibliis of the year oo la isku carfinayay bay aadeen. Walaahi waa run, caraftu way fiican tahay, laakiin dee meesha shirkadda xalayta way ceebowday barafuunada soo saaraysa. Dadka maxay oran wadaan? Miina si quman ahaada. Waa maxay ummadan ay maxay xorriyadda uga qaadaysaa? Talow yaa iskale? Kolley Soomaali ma leh, Soomaalidu wakiil bay uga tahay baan isiri.
What the fuck? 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 What the fuck?
Okay. Jaakatiinka aan ka bilaawno. Jaakatiinkaas sida loo tolay, siduu saan u yahay, maad aragta? It's nice. Waa jaakatiin dumareed. Okay? Sida loo tolay waa jaakatiin dumareed. Nin ma xiran karo kaas. Okay? Futadaas waxa ka lalaado jaakatiinka. I don't understand. Waan gooni lahaa. Laakiin inta kale jaakatiinka, maad aragtay, it's nice. Anaa xiran lahaa, waaba gadan lahaaba, waa xiran lahaa. Yes, I would. Laakiin futadaas waan ka gooni lahaa. Futadaas waxaas ka lalaado ka dheer, I don't understand. I don't understand. Yeah, laakiin jaakatiinka waa nice. Surwaalka aan u gudubno. Surwaalka sida loo tolay iyo jaakatiinka fashionka uu yahay ma isgalayaan, iyo colorka surwaalka ma isgalayo. I am sorry. I am so sorry. Ma isgalayo. Maxaa hadduu surwaalka ahaani lahaa madow, yeah, it would have been a little bit chic. Laakiin madow oo haddii holof holof saas camal ah inuu ahaanin, like madow oo straight cut ah, it would have been nice. Chic uu ahaani lahaa marka. Laakiin bluish grey surwaal iyo jakatiin madow ma isgalayaan. No.
Boorsadaasiita clutch aa la dhahaa. Boorso oo maxaa waaye, moostada dumar ee xirtaan oo haddii aroosyada markaan aadayna saana u qabsanaa ya, laakiin boorso ma aha oo haddii nimanka loogu talagalay. I'm so sorry inaan saas dhaho. Fiiri, Europeanka nimankooda boorsooyin way xirtaan, boorsooyin oo saan ah, yaryariis ahay wataan oo saan loo xiranayo, mogtihiin, waa dhaqankooda. Boorsadan laakiin gacanta saas loogu wato macnaheed maxay ahaydne? I don't understand. Nimanka businessyada qaarkoodana maad aragtay, for example lawyeriinta iyo boorsooyin oo maxay qabaan halahaas la eg oo shinyeer leh oo ay gashtaan alaabadaha oo sasiita loo wato, okay? Laakiin tan clutch aa la dhahaa, dumarka aa aroosyada u qaato. Tan kale, cowboy boot. Cowboy boot, why? Why cowboy boot? Why? Ma isgalayaan, ma isgalayaan. Marka horta reer Soomaaliya, waani arkaa page-ajkiina idinkoo haddii fashion show aa suubinaysin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiiri, adduunyada in la iska reebo ma fiicna, fashionna waa art. Marka waa la halgamaa, Soomaaliyana way halgami heesaa. Maxay rabtaa caalamka inay ka qayb gasho? Waa wax haddii loo sacbo tumaayo, u sacbo tuma. This is an effort. Ayakoo iskool u aadin, fashion school u aadin, waxyaabo way keeni hayaan, waxaa kasoo dhexbixi haya sida jaakatiinkan camal. Is very nice jaakatiinkan. Jaakatiinkanito H&M aan gedi karo, waa ku arki karaa H&M, ma fahamteen? Marka ha loo sacabtumo. At least they tried, dadka fashionkan soo tolay, jaakatiinka especially. Laakiin inta kale sida la iskugu kekeena, maad aragtay, the boorso, the cowboy boot, the geedka dheer, futada ka dheer, no, kuwaas no. Laakiin waa halgami heesaa Soomaaliya, maasha Allah, tabaaraka Allah, good job.
War waa idin salaamay Soomaaliya. Waxaan maqli jiray waraa jiri doone wiishka lee hayeere. Wax walba oo mugdiga lagu sameeyay iftiinka imaadaan. Wax walba oo la qarqariyo, luuqluuq marow laazim laamigaasi maaha ay dhahaan reer Xamarka mahmahdooda, ma fahanti? Labadan nin oo sawirkooda meesha saaranya, wixii la dhahaaba waa laga roonayaal, waa qaniisiin, waa jeebgadaaliin. Labadan oo muddo dhaqankoodii iyo labiskoodii iyo ficiladoodii iyo dhaqdhaqaaqooda iyo qaabkooda Soomaaliya oo dhan waryaa la xukminin, waryaa la xukmin, caddeyn laguma haayo la dhahaba, xalay banaanka iskeeneen. Blue makeup saanu ahaa. Blue makeup waxaa la dhihi jiray qaniis ma ahan, anigu qaniis ma ihi, hormoonka dumarka igu badan, dumarkan waxaa u mariyaa makeupka, fanaaniinta makeupka u mariya, heblowaa u mariya, heblaayaa u mariya, soo qarinaya. Maalin dambe naasuu soo samaystay, naasuu soo samaystay, tinuu soo daystay, waa Samsam oo la bax, waa aragteen. Kuwaan they are on the way, on the way, waa on the way, waa soo socdaan. Haddaba xalay ayaa xaflad waxa ay ka dhacday caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi oo dharka lagu xayeysiinayo, dhar baa lagu xayeysiinaya. Marka microphone nin baa barnaamijka daadihiye ka ah, wuxuu leeyahay: "Mudanayaal, soo dhawaada." Ragga wax xayeysiinaya soo galay. Marna waxaa leeyahay: "Marwooyin, soo dhawaada." Microphonkii uu qabsaday, waxaa layidhi: "Tookadan xayeysiiska waxaan gaarnay dhinaca dumarka. Welcome ladies," aa layiri. Annaga gabdhaan sugayni. Ashraf oo sida gabdhaha qaar TikTok ku jiro oo kale Turka inta tagay daba soo samaysay, dabo waxaan daba ka weynahay ama daba u xiran iyo qooqaagaa yimid. "Welcome ladies," aa layidhi. Xayeysiinta maxaa la xayeysiinaya? Marka dhar waxaa la watay, iska dhaaf qaniisiinta qaar inay qaataan, dadka qaar inay qaataan, kuwa fogaaday oo nimanka naagaha iska dhigi ama naagaha nimanka iska, nimanka naagaha iska dhigi, naagaha nimanka iska dhigi, labada dadka isbedelay oo waxay ahaayeen macna wax kale iska dhigi, dharkay xayeysiiyaan la keenay. Waa ka "Welcome ladies" aa layiri, gabdhow soo dhawaada. Markiina waa ka qof dambe oo difaaco, qof dambe oo qiil u raadiyey, Qof dambe oo dhan nimankan ma ahan qoomuluudiin, ma ahan qaniisiin, ayagoo kalaata, ayagoo kalaa tahay xaqiiqatan. Dharka ay wataan say u xayeysiinayaan, dabada ay dhulka ay ku jiidayaan, waxa ku qornay Googleka. Fanaan weyn oo Ilnaas maa dhaa, ma ogi, oo hadda ka hor uur baan qaaday asoo nin naag iska dhigi, kiyaa wata xataa kii ayaa wato, nin buu ahaan jiray, naagaa la iska dhigi, canugaaba lagu abuuray, say sheegayaan gaalada. Marka Qooqaaga iyo Ashraf waa soo wada baxeen. Kuwo badanaa jira oo farta ku lagu godayo, waa soo socda, waa soo socdaa laleeyahay. Rag badanoo waxaa jira laakiin oo aabbayaal oo ama guursaday oo ama caadi iska oo yani qaniisiin ahayn oo xoogaa iska jijilcan, wax yar jileec oo ku badan yahay way jiraan. Naaga waa aragteen wiilal dhoo ad adagoo ayagaba niman camal u socdo, niman camal u hadlo, rag xoogaa hormoonka ragga ku badan leeyahay, way jiraan dad saase, waa iska caadi. Laakiin labadan tomorrow naasay soo samaysaneen. Haddaan ku war video waxaa la keenay xataa inaan soo qaataan rabin oo shalay aan arko diyaarad markay isla saarnaayeen oo key u socdeen, carabka makaa dhunkada ayagoo dhahay, isdhahay labadooda, Ashrafka iyo ninkaan. Yani waxyaabaha tuunka badan dhalinayo waxay tahay Afrikay joogaan, gaar ahaan Muqdishoay joogaan, waa shaqayna ay ku leeyihiin, shopping la aadaa lagu leeyahay, $1,000, $2,000 aa lagu soo adeegtay maanta. Qof Muqdisho joogo oo wuxuu ka shaqayn ogeyn, maxaa ka shaqaysaa dilaan, wuxuu ku leeyahay waa shaqeeyaa. Labadaba shaqada markii la weydiiyo way ka xanaaqayaan. Hadda Qooqaaga qaranka haddii la maxaa ka shaqaysaa, way xanaaqayaan, ma sheegayo. Waayo ani musqulaan qodaay, dhagaxan jibiya, fuundi ahay, darawala ahay hadduu dhaa qofka caadi shaqadiisa caadi wuu sheegaa mugta, ama musqul jibi, musqul dhaq, ama diyaarad raac, shaqa waa u shaqa mugta. Maxay la qariyaan shaqadooda marka? Ii sheeg. Waa qaniisiin kuwan caadi, qofkii taageeran waa yahay.
Muuq ahaan marka la eego baridaya naasaha waxa uu kula baratamaa dumarka, magta iyo magacana waxa uu ku matalaa ragga. Balse maxaad ka ogtahay ficilka halista badan ee uu xambaarsan yahay shakhsigan midabyada badan ee caanka ka ah baraha bulshada?
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Magacii Soomaaliyeed oo nagula yaqaana in 100% aan muslimna, caawa labadan qofood oo rag iyo dumar wax aan ku tilmaama aan la ahay ayaa magaaladii Nairobi inta qabteen magacii Soomaaliyeed boodka kula tunteen.
Maujeedaa, waxaa loo dhiibayaa diintii, xataa waa loo dhiibaya. Waxa ay qabaan jaakad maaha, waa cambuur haaf ah iyo surwaal ba isla qabaan. Qobanluudkaa xirta dharkaas.
Nairobi intaana wax caawa ka dhacay aan u gudbin iyo qoladan waxa ay magaca Soomaaliyeed iyo diinteenii sharafta lahaydba waxa ay ku sameeyeen, bal marka horta muuqaalkan like saar, sina share garee si u gaaro dowladda Soomaaliya, si markay dadkaani dib ugu soo noqdaan waddanka wax looga qabto. Haddaba meeshii Nairobi ahayd caawa maxaa ka dhacay? Xaflad lagu sheegay in East Award lagu bixinayo, East Africa Awards lagu bixinayo, oo qolo kambaniya oo aan laftirkooda macnahooda aanan fahmin ay soo qabanqaabiyeen ayaa halkaasi waxaa lagu casumiyey labadan qofood oo ujeediin. Kadibna waxaa la yidhi Soomaali baad matalaysaan.
Hello. Yes, man. Hey. Qoqaaga waaye, anna Ashraf waaye, okay?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. War idinku Ilaahayna waad ka xishoo weyseen, ummadda Soomaalida waad ka xishoo weysiin. Ma waxa aad rabtaan inaan inku daawano, idinku fiirsano inaad magaceennii Soomaaliyeed iyo dhaqankeennii iyo diinteennii in aad yacni ku tumataan, inaan ku daawano miyaa rabtaan? Bal Ilaahay idinku dhaarshay, nimanka hadda waxay sitaan fiirshaday, hadda waxay sitaan day. Waxaa lagu leeyahay labiska ay wataan iyo qaabka u labisan yihiin waaba qaabka qoomloodnimada. Haba sii ahaata ma xumee, bal may ayagu shakhsiyadooda isku matalaan? Maxay u leeyihiin Soomaali baan ka soconaa? Meesha waxaa kaga daran waxaa isugu imaanaya dee East Africa, waa taqaanaa dee wadamada East Africa oo dhan, rag labisan suudad wata, dad kala socda, xitaa gabdhihii kale ee Soomaaliyeed ama wiilashii kale ee Soomaaliyeed ka qaybgalaya xafladda, haba iska ahaadeenba adugu yaysan labiskii Soomaaliya lagu yaqaanba wadane. Meesha inkastoo iska ahayd model model, dee laba labay usoo labisteen, laba labaa loo wada socdaa, heystii loo daaray. Labadaana marka ma isqabaan? Maxay yihiin? Ma labadaana kasoo dhex bood labadaano maxaa tiri idinku? Ma lamaana? Ma wiil laba wiila? Ma laba gabdhooda? Wax allaale waxay in la hadda uma garanayo.
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy.
Sababtoo ah qaabkay u labisan yihiin iyo dhaqanka iyo foolxumada ay wadaan marka arkay, madaxa bay xanuunaba. Ugu dambeyn marka Muuqaalkan hala gaarsiiyo hay'adaha baarista Soomaaliya ku shaqa leh.
Qadan Qaran, gabadhaa Qadan Qarana Ilaahay baa jecel, sababtoo ah canugan hadduu gurigeeda sii joogi lahaa, ilmo badan oo ay dhashay baa ka halaabi lahaa Qadan. Maanta Soomaali nin iyo naag waxa uu yahay bay kala garan la'yihiin. Bal ka waran adigoo Ilaahay nin kuu abuuray, hadday Soomaalidu qaarna yidhaahdaan ninkan waa qaniis iyo ma aha, haddii isku qabsadaan ka waran? Marka kuwii Qadan caynayay ee Qadan aflagaadeynayay, maanta ma ogaateen Qadan markuu gurigeeda jooga inuu nin rag ahaa, nin wanaagsan inuu ahaa, dadku wax la qabay? Maanta xaalkaasuu ku sugan yahay. Aniga marka hadda midaa ii soo baxday, waxaaba ii soo baxdayba ninkan Qadan wuxuu kaga cararayay, uu u dhiiqaynayay gabadhan oo meel walba uga caynayay, uu lahaa waxaas ugu samaysay, waa xumaantaabay ka hortaagneyd. Wallahi xumaantaabay ka hortaagneyd, iyo bilaahi iyo tallaahi. Marka Ilaahay baa jecel Qadan. That's what I believe. Ilaahay baa jecel. Hadduu kan ka waday, ilmaha ka halaabi lahaa.